Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan khiyaarta YouTube channelkii ku xiran. Maalin wanaagsan, maalin kaloo cusub, video cusub, maasha Allah. Maanta yaa waa aroor hore. Yaa waxaan sidii salaad subax usoo kaco, tukada maba ku noqoninbo. Marka hadda 6 o'clock waay iyo xoogaa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, ilaah waana soo nabad kiciyay, alxamdulilah, maasha Allah. Idinkana waqti kasta idintaa habeen, hadday idinta weli hurdaysi, nabad caafimaadka hurda, nabad caafimaad farxad kusoo kaca. Anaga nabad caafimaad kusoo kacnay, anaa kusoo kacay guriga keligaya kasoo jeeda. Saas wax waa la hurdakado, dadka kale waa ku noqdeen, anigana waa maaragta maba ku noqonba. Maasha Allah, waa iska soo kacay saaka. Waxaan dhaha bal aan iska kaco, wixii aan iska qabsado, maasha Allah. Yaa waxaan iska shidanayaa wax yaroo qabow yaraa jiro, maxaa la dhahaa, musha macaana wax yar soo shito si guriga wax yarkoo igu kulaado, maasha Allah. Kabacdina sida caadada ahayd quraacdeena maanta hagaajinaya, maasha Allah. Cookerkaan shidaya, halkaas waxaa igu jiro biyo shaahan karinaya. Marka ikhyaaray, soo dhawaada. Hadda aada iyo aada maaragtay idin soo dhaweeya dhammaan dadka igu cusub, dadka hore ii jooga dhammaantiin. Halkaas biyaan kusoo shubtay karkaraayo, kadibna filfil yaraan ku daraya. Filfilsha aniga saa ogtihiin ba zaa'idan u isticmaalnaa gurigeen, wax kasta oo la karinayo waa lagu daraa. Kadibna maaragtay haylan kusoo daray filfisha. Aaday filfisha u fiican tahay, caafimaad waaye maaragtay. Idinkana maaragtay isticmaala. Kadibna caleentii ku daraa. Adiga shaahayn anaga sokor laguma daro, qofka raba sokorta asaa kor ugu darsanayo. Ya kadibna tarmuuskiian kusoo shubayaa. Marka kabacdi haddii maasha Allah waxaan sameysanaynaa quraac yaroo aada u macaan. Yaa soo dhawaada khiyaarey. Kadibna maasha Allah, sida caadada ahayd, shaahi markaan sameeyey, inta anu wax kale aan sameynin, qaxwadeydan soo sameystay, koobkii qaxwada timirteedan qac isku siinayaa. Yaa marka intaas aan soo cabo koobkii qaxwadan kudha, maasha Allah, yaa maskax juusta lagu soo siisto. Kadib waxaan sameynayaa maanta canjeero, canjeero Soomaaliyaan sameynayaa. Burkan self raisingka oo khamiirka wato aan ku isticmaalaa, khamiir ma lagu darayo. Koobkaasitana waa kasaysin, koobkaasi 250 gram waaye. Yaa koobka aan caadi ku isticmaalo maarata qiyaastiisa waaye kaasaa. Marka qiyaasta anaga familkeyga ah maarata kusoo sameysanaya. Adiga maaragtay 4 koob camal oo wax dhidhiman, adi marka laisku dardaro 3 koob camal le waa. Marka kadibna cusbo yar iyo sokor yaraan ku darayaa. Khamiir ma lagu daraayo because burkaan isticmaalaya isagaa khamiir wato. Biyo yaroo qandacaan soo qaatay, intaasaan isku soo malgacanta horta marka hore ku qasaya. Malgacanta markaan ku qaso oo qooyo, isaga dhan burka dhan ba isku maarata uu qoyo, waxaan ku shiidayaa blenderka oo gacanta ah, gacanta mala gelaayo. Marka maasha Allah, waa isla arki doonaa. Kadibna horta malgacadan si fiican iyo burkaan u qoynayaa, maarata qoyaankan ka bixinaya. Kadibna saan u sheegay, blenderka waa kana, blenderkaa si fiican ugu soo sameyna, ugu soo maaragtay shiidaya. Intaa markaan isku soo shiido dhag, waa kaasaa diyaar waa canjeeradeen. Markansay smooth u tahay. Kabacdi birtaawadan soo saartay, birtaawa marka ii ka kartay, canjeeradanaan aan noo soo dubaya, maasha Allah. Canjeerada inta khamiir ma lagu daraa, asaa burka khamiir wato, cusbo yar iyo sokor yara ku dare. Sokorta wuxuu u sameynayaa khamiirku wax yar soo kicinaa. Marka maasha Allah, khamiirku maarata u kaalmeynayo, maarata burkii maarata sidii kii malawax camal makaa noqonayo, noo ceeri ceeriin. Sokorta taas wax ku tara maarata uu tarayaa. Kadib waxaan soo hagaajinaya canjeeradana soo dubaya. Kabacdi canjeerada wixii lagu cuni lahaa aan sameynaya. Khiyaaree, nala socda. Ya maasha Allah. Marka waxaa waaye canjeero aada u macaanta, canjeerada Soomaalida, maasha Allah, macaan waaye. Ya waxaa lagu cunayo dhan ani waxaan ka jeclaa sili macsar iyo malab inaan ku cuno. That's my best favorite aan ku dhahayaa. Beer iyo suqaar iyo maaragtay waxaan kaloo dhan dalac bilaash iyo tuna iyo aniga sili macsar ku darso laba xabo, laakiin marmar waa iga qabanaya inaan ku cuno wixii markaasito aan kariyey waa. Laakiin majority ahaan waxaan jeclahay inaan sili macsar sokor ku darsado. Inta sokor maahan, isaaqula malab, sokor ani wax ma ku darsadaba. Marka waa kana, maasha Allah. Kadib canjeeradaneetaan ku dha, maasha Allah, soo tijaabiya khiyaari. Hadda qas, hadda idub waay, wax habeenkii la garaacaya iyo waxaas ma jiraan. Ya inkastoo aniga, to be honest, aan jeclaa canjeerada maaragtay caadiga oo la garanayo, Soomaaliga oo la garaacayo oo maarata cajiinka lagu daraayo, taasaan ka jeclaa ani. Marka dhib male haddee kolleyba cajiin anaga ma haysano oo maaragtay. Kabacdi waxaan sameynayaa tuna ayaa maanta ku sameynayaa.
Canjeerahaas lagu cunayaa. Saliid ma ku daraayo. Saliidda qasaca maarata, laba qasac aan samey, labada qasac saliidiisa ayaa kalluunka isagaa saliid wato, saliid le maarata aan ku shubayaa, saliid kale mu dhaweynayo. Kabacdina basal yaroo soo jarjartaan ku shubana. Waa kana labada gasac oo kalluunka ahaa. Kadib cusba ma lagu daraayo, kalluunka asagaa cusbo wato. Waxaan ku daraa wax yar oo maaragtay oo coriander oo shiirka markan kalluunka wax yar kaga bixinayo iyo filfil. Filfishan horta siisaba waa idin sheegay dhowr mar, caafimaadkay u fiican tahay, cuntada jeermiska waxaasay ka dilay, aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Caafimaadda waa antibiotic oo waxaa waa natural ah waaye, ayada iyo toonta. Marka waa kas wax yar oo waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, coriander oon urka kaga bixinayo iyo filfilka bes. Intaas le waa, wax kaloo lagu daraa male iyo basashaas. Saliidana saliidii qasaca ku jirtay oo kalluunka watay waay, saliid kale oon ku daray malaha. Intaasaan isku soo karinayaa. Kadib waxaa waa ilmiya guriga joogo, iskoolka xiran, fasax yara ku jira 2 isbuuca yaa quraacda. Marka maasha Allah, yaa subaxii waqtiyada iskuulka yaa maasha Allah waa kala ord waayo. Waa kana canjeerada diyaar, tunihii diyaar, maasha Allah, quraac diyaar. Hadde ani maadaama ani keligii aan soo jeedo, anaa iska bilaabay quraacdeeda, maasha Allah. Waxba canjeera soo canjeera waa wixiisa labadan beri ma cunin. Yaa Ramadaan kahor ay ugu dambeysay, 3 bilood mi 4 canjeera ma cunin. Wax yaroo kalluunka aa sameeya soo qaatay, koobkayga biyaha caadiga cadka, koob shaahan kusoo shubtay, dhac. Intaasaan isku soo hubsanaan ku dhaha, maasha Allah. Yaa anaa iska bilaabay yaa. Marka waa kana hadee khiyaare, intaanaan soo aan ku dhahay cunayaa, maasha Allah. Laba xaba canjeero waaye, intaa yarto kalluunka, alxamdulilah, enough, more than enough. Kadib saxanka saasaan kasoo dhigay, koobkii shaahi, canjeeradeedii, kalluunka qacan isku sii, biyahana waa kana. Maaragtay, waxaan ku cunayaa fitamiinadeydii aan soo qaatay, waa soo cunay dhag, maasha Allah. Kabacdiina halii yaraa wax ku karkarsaday iyo saxankaygii iyo ad intii yaro aan wax ku samaystale maaragtay aan dhaqayaa. Kadib xadhowtoo nin walba markuu soo kaco quraaciisa cuno, saxankiisa iyo koobkiisa isagaa dhaqanaya, yaa iskaa wax u qabso waay. Marka maasha Allah, kadib intaanan soo dhaqaya, soo nadiifinaya meesha yar wax ku karkarsaday iyo waxaasan soo nadiifinaa. Marka khiyaarey, khalaas waaye. Marka maasha Allah, yaa soo dhawaada dadkeygii cusub oo igu soo kordhay, isku soo dhawaada familka. Haddaa maaragtay, maxaa la dhihi jiray, subscribe noo tahay videoga maaragta, ka hesha like noo saara, share noo sameey, familkii noogu share gareeya. Maaragtay, soo dhawaada khiyaarey, aad iyo aad idin soo dhawaada dadkii hore oo ila joogana, idinkana maaragtay aad iyo aad idin soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Kabacdi alaabtan yaraan soo dhaqdhaqaa, soo nadiifina. Kadib jikadaneeta qof kalaa soo galaya, wuxuu sameynayana waa arki doontiin, yaa khiyaare, maasha Allah. Ya marka waxa waaye alaab dhaqow waxaa waaye, maasha Allah. Horta soonkiya walaahi siduu soo u dhashay baani afur markaan kariyaan ku dhahay ilmahayga alaabtii dhaqa wax ii sameynaya, alxamdulilah shukur. Labadan beri waa ka reysta alaab dhaqow. Haddana waxaa waaye, maasha Allah, baagtida alaab dhaqowga waaye inta yar, laakiin wax badanba maaha, intaa yarta lasaga baashaala, maasha Allah. Ya marka waxa waaye, maasha Allah, intaa markaan soo dhamay dhagdhag soo sii khiyaareeyay. Yaa Umay Macadeeya maanta waxay noo sameynaysaa macmacaan, waa arki doontiin iyo idinka hordhicin maarata. Idinkana ka faa'iideysta, ilmihiina teenage haddaa qabtiin uga faa'iideeya video shida kaalay fiirsada dheh gabadhan walaashiina waxay sameynaysaa, maaragtay, kaalay ka faa'iideysta idinka. Marka waa kala faa'iideysanaynaa, maaragtay, waa adduunka hadda waa in laisku faa'iideeyo, soo maaha? Maasha Allah. Marka waa kana, maxaa la dhahaa, ilmahana soo geliya, ha fiirsadaan. Marka Umay Macadee waxay noo sameynaysaa cookies, cookiesay sameynaysaa. Se u sameynaysa waa isla arki doonaa markaan jikadan soo dhameeyo. Ya marka waa kasa sida maaragtay daacadii videogan maaragtay. Markaan hadda cuntada aan sameynayo ma sameyn, habeenkii ka horey samaysay. Kadib markaan aniga tan aan cuntada aan quraacda aan soo geliyay baan marka video kusoo daba xijiyey, heesaa ula socda night before ay samaysay. Marka waa kana, maasha Allah, meesha yar oo soo nadiifina, soo hagaajisana. Kadibna videoga oo Umeymo oo ay samaysay cookies-ka sameynaysay ayaa ku xiga. Daawasho wacan, si fiican furda, ilmihiina maaragtay tusa say uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka waa kana, kabacdi meelaha yaraa soo nadiifinaya, khiyaarey. Ya marka maxaa la dhahaa haddana, maxaa la dhahaa, waxaa noo bilaabanayo Umeymo. Waatana digsigay soo saartay dabka, butterkaneetay kusoo shubeysaa.
Maxaa la dhahaa, koob yar iyada ku isticmaalay oo koobabka maarkin oo measurementka dadka professional ku isticmaala. Marka qiyaastaas raacaysaa adi. Marka waa kaasaa koobka, waxaa waaye kan weyn, kan ku xiga, kan kusii xiga waaye, kan saddexaad. Marka intaasaa kusoo maaragtay butterka ay kusoo shubayso, maarata qiyaastaas ula socda. Marka waa kaasaa. Intaasay kusoo shushubay. Makiinada dabkana waa u shidan tahay. Markay saddex mar oo saan camal ay kusoo shubto qiyaastaas, kabacdi butterkii si fiican maaragtay u dhalaalinaysaa. Butterka markay dhalaaliso oo si fiican usoo dhalaaliso kadib, waxay sameynaysaa, maxaa la dhahaa, waxay ku shubeysaa butterka inuu si fiican horta u dhalaalo waayo oo u kala baxo asa dhan. Kadibna brown sugar ay kusoo shubeysaa. Waa ka brown sugar qiyaastaani ku shubeysaa. Koobkaasita oo jaalaha oo waa ka koobka ugu weyn waaye, qiyaastiisii kusoo shubeysaa. Markaasa 250 gram waaye. Saa-idna ma u buuxinaysa adi, inta laga raba camal ay kusoo shubay oo brown sugar ah. Kadibna white sugarka oo maarkay kii oo maxaa la dhahaa saddexaad, koobkii saddexaad waaye. Koobkaas waa ka ay ku shubaysaa hal koob bis, ka weyn, kan ku xiga, kiisa kaleeto waa koobka. Intaasay isku soo maaragtay si fiican isugu maaragtay walaaqaysaa, u dhalaalinaysaa. Sokortii, labadii sokor isku dartay iyo butterkii si fiican isugu soo walaaqay. Intaas markay sameyso kabacdi, waxay sameynaysaa ukun, laba xabo ukunay soo qaadee, qaybta guduud oo dhexda ku shubeysaa. Maxaa la dhahaa, tan kaleetana waxay ku shubeysaa ayadana shaar kale ay ku shubeysaa, wax yara kaga fakada kan cad, laakiin dhib ma laha. Kadibna vanilla ayay ku shubeysaa, malgacada yariista ah, malgacada weyn, sorry, midda weyn oo mugeeda ah waa adi tea spoonka camal waaye, ama maxaa la malgacadaha caadiga oo table spoon, sorry, table spoonka waaye ay kusoo shubeysaa oo mugiisa ah. Intaas markay ku shubtay, isku soo walaaqay si fiican ay isugu soo walaaqay. Kabacdi markii sokortii iyo maxaa la dhahaa butterkii iyo ukuntii ay si fiican iyo wax dhan ay si fiican isku galaan oo si fiican maaragtay isugu dhalaalaysa, kabacdi waxay sameynaysaa, maasha Allah, burka kan hore oo maarata self ma ku dareyso, plain u maleynaysa. Kabacdi anaa u sheegay, waxaan dhahay kaas plain maaha, kan plainka soo qaado. Kii plainkii soo qaadatay. Kadib kaasay waxay ku shubaysaa laba koob oo koobka cagaarka ah, ujeedido saddexdiisa, waa labo, saddex, afar camal ay ku shubaysaa. Marka adi qiyaasta afarkaas hadaa macnaha rabto si fiican qiyaastana ogaatid, kan oo jaalaha ah labadiisa ku shubee. Kabacdina baking powder tea spoonka, maxaa la table spoonka mugiisa ku shubtay, laakiin malgacad yar isticmaalaysaa, saddex jeer ku shubtay. Kabacdina cusbay ku dareysaa, cusbadaasay ku dareysaa. Khalaas, bas intaasay isku maarata soo garaacaysaa si fiican. Markay si fiican burkii iyo butterkii ukuntii wixii dhan si fiican isku galaan, waxay sameynaysaa, waa kana si fiican isu maarata soo mashiinta soo garaacday. Kadibna waxay ku dareysaa, maxaa la dhahaa, waxay soo jarjaranaysaa chocolate, labadaas waaweynka Galaxyga oo chocolatekii soo jarjaratay, chocolate barka si fiican soo jarjaratay. Marka meeshaan ku jarjaranaysa, annaga waxaa waaye meeshaan inta oon basas ku jarjarano oo wax ku hagaagsano, antibacterial oo maaragtay oon toxic ahayn aa lagu dhaqaa, nadiif waaye. Xataa cunto haddii kaaga taato waa cuni kartaa, malgacadda waa dhigi kartaa. Waa meel laga shaqeeya 4 sac oo nadiif ah waaye. Kadib waxay sameysay geedkii kusoo bacdi markin ay kusoo soo dhigatay, maxaa la dhahaa, birti. Kadibna gacantay si fiican markay waxay isku dartay, maxaa la dhahaa, burkii iyo butterkii iyo wixii oo dhan, chocolatekii ku dhex dartay. Kabacdi gacanta saa usoo kukuustay, waxay saar saxankii. Markay saaran asoo saa u kukuusan, khalaas, waaba dhammaaday. Marka waxaa qaybtii ugu dambeysay ay maaragtay ay sameynaysaa hadda, way soo kuuskuusaysaa, saxanka dhan kusoo shubaysaa. Kadib ovenka preheat u shidan yahay oo ovenka waa anaa usii shiday. Kabacdi 15 minute marka intaa waxaan sameynaysa 15 minute ka hor aan u shiday, soo kulul oo qandaca maaragtay u gashato. Marka saan usoo kukuusaysaa kulli, laba lay, saddex layna ka dhigaysaa. Marka maasha Allah, idinkana ilmihiin uga faa'iideeya. Maxaa laga ilma teenage hadaa qabtiin, Maarata iyagana ka faa'iidaystaan. Marka intaas markay soo sameyso, ovenka gashanaysaa. 20 minute uu ku jirayaa oo preheat ovenka ah 175 kuleylka ayaa maaragtay aa geysanaysaa. Khalaas, 20 minute uu diyaar ku noqonayaa. Marka maasha Allah, waa kana khiyaare saana kusoo baxay. Marka videoga inta video kale isku arki doona, waxaad kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad, bash barwaaqo. Ka faa'iidaysta. Haddaa ka hesha, like-ta noo saaro, maarata subscribe and subscribe noo saar. Khayran macaan kaga tag, quruxdaas kusoo baxay.